Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, baaritaankaas weyn ee hay-adaha iyo saraakiisha dowladeed lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday oo soo baxay natiijo ah in xafiisyadaasi ay qabteen shaqo dakhliga ka soo xerooday ee dowladda u xeroon lahaana u ahaa ee la rabay inuu dowladda u xeroodo lacag dhan 33,370,260 dollar.
La qaata.
Waa adeegii ay qabteen hay-adahaasi muddadii u dhexaysay 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abril, oo markii baaritaanku bilaabmay ahaa oo kiiska la qabtay 2023. Mudane guddoomiye, aan ku celiyo. Xafiisyadaas la baadhay, saraakiishan iyo saraakiil kaleba ay mas-uulka ka ahaayeen, waxaa la ogaaday inay qabteen shaqo oo ay u adeegeen shaqaalaha shisheeye ee dalka ka shaqeeya. Dakhliga ka soo xerooday ee ay gacanta ku dhigeen iyagu u dhammaa 33,370,260 dollar. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, lacagta intaas leeg oo la rabay in dowladda loo xereeyo laguna shubo khasnadda midaysan ee dowladda, lana marsiiyo nidaam maaliyadeedka loo dejiyey dalka, in la marsiiyo maaliyadda dalka iyo dakhliyadiisa kala duwan, waxaa la leexsaday, la lunsaday, la musuq maasuqay, laguna takrifalay lacag dhan 20,932,570 dollar oo ka mid ahayd dakhligii adeegii ay qabteen, halka dowladda loo xereeyey
Malyan, 1 malyan.
Sida laga dhex arki doono nidaamka maaliyadda dalka hadhow si cad dadka oo ay tusoo itaabsiya loo tusi doono, 12,437,690 dollar oo keliya.
Wallaahi billah.
Lacagtaas yar, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa lagu macnayn karaa oo keliya in la rabay in maadaama xafiisyadu xafiisyo adeegayo oo howlo maalmeed oo daily ah ka socdaan, in lagu daboolo lacagta badan ee maalin kasta la leexsanayo, sababtoo ah haddaan lacag la xerayn shaqadii waa istaagaysaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sida aan sheegnay, lacagtaa 33-ka milyan iyo dhowrka boqol ah, 370,260-ka dollar ah, ee muddadaas laga soo bilaabo 8-dii bisha saddexaad 2018 ilaa 19-kii bisha afraad 2023, waxaa la leexsaday baynu nidhi 20,932,570, oo nisbe ahaan marka nisbada boqolleyda xisaabta loo noqdo ka noqonaysa lacagta la lunsaday dakhliga lasoo xireeyay waxay ka noqonaysaa 62.7%. Yani waa lacag aada u badan bay ku tusinaysaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, hay-adaha aan xusnay ee baadhista lagu sameeyey in
Lacagahan sanadada ay maqan
Sanadkeedii baan faahfaahin doonaa. Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, hay-adahaas baadhista lagu sameeyey ee aan xusnay, inkastoo ay shaqo wadaag yihiin oo isku xidhan yihiin shaqadooda oo aysan kala maarmin, dembiguna uu yahay mid wadaaga oo wadajir loo galay oo qof ka mid ihi uusan dembiga la gaar noqon karin, maadaama kuwii kale shaqadiisan inuu shaqadeena socoto ay kaga xidhan tahay, ama la odhan karaba waa laysla wada ogaabaa. Waxaan kala qaadayaa oo aan rabaa inaan maxkamadda u caddeeyo oo u kala qaado lacagtan hay-adaha kala duwan sida ay uga soo xerootay iyo meelaha ay kala martay lacagtaas. Mudane guddoomiye, xafiiska waxaan sheegnay laba xafiis, saddex xafiis baa baaritaan fatashaada lagu sameeyey. Laba xafiis oo ka mid a adeegay qabanayeen lacagta soo saaraya, xafiis ka midihiina si Dakhligaa loo xereeyo ayuu fududaynayay oo shaqadiisu mas-uuliyaddiisu ahayd. Labada xafiis oo adeega qabanayay waa xafiiska bixinta ruqsada shaqada, work permitka, kaarka loo yaqaano, oo shaqaalaha shisheeye ee dalka ka shaqeeya ay ku shaqo galaan. Xafiiskaasi waa madax qaybeed ka tirsan waaxda shaqaalaha, xiriirka shaqaalaha iyo sharciyada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waaxdaasuu xafiiskaasi hoos tegayay. Mudane guddoomiye, xafiiskaasi muddadaas aynu sheegnay, 2018, 2023, waxa uu u adeegay 957 shirkadood. Marka shirkadaha la dhaho, madax madax, shirkad shirkad loo tiriyo, hadhow waan faahfaahin doonaa shirkad kasta iyo adeegga loo qabtay iyo bisha iyo taariikhda iyo maalinta la qabtay, maxkamaddaan horkeeni doonaa. 957 shirkadood buu xafiiskaasi u adeegay muddadaas, waxa uuna bixiyey 29,456 adeeg, lix aqoonsi macnaha buu sameeyey oo daabacay oo work permit ah. Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Garsooreel, maxkamadda sharafta, halkaa aan ku celiyo. Xafiiska ruqsasiinta shaqaalaha shisheeye ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu muddada 2018 bisha saddexaad ilaa 2023 bisha afraad 19-keedii waxa uu u adeegay 957 shirkadood, waxa uuna bixiyey 29,456 aqoonsi uu daabacay oo sameeyey xafiiskaas. Lacagta ka soo xerootay shaqadaa uu qabtay si gaara xafiiskaasi, oo la rabay inay dhammaanteed dowladda u xerooto, nidaamka maaliyadda dalka ay marto, waxay ahayd $15,602,260. Lacagtaas, mudane guddoomiye, garsooreya, $15,602,260 waxaa la leexsaday oo aan khasnada dowladda lagu shubin. Aan ku celiyo, mudane guddoomiye. Xafiiska ruqsadsiinta shaqaalaha shisheeye ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada wuxuu bixiyaa ID card shaqaaluhu ay ku shaqeeyaan, la-aanteena uusan qofku dal ka shaqayn karin. Waxaa ajnabi shaqaale dalka jooga la-aantii kaarkaa ma shaqayn karaan. Ayib, xafiiskaas, mudane guddoomiye, wuxuu u shaqeeyey 957 shirkadood, wuxuuna daabacay oo uu sameeyey muddadaas keliya, macnaha maaha muddooyinkii ka horreeyey iyo kuwii hadda ka dambeeyey baaritaanka, 29,456 kaard adeeg buu qabtay. Lacagta ka soo xeroon lahayd ama ka soo xerootay ee la qabtay, shaqaalaha dabcan lacag la'aan waxba laguma siine, lacagta adeegaasi uu ahaana waxay ahayd $15,602,260. Lacagtaas waxaa la leexsaday oo aan khasnada dowladda laguba shubin haba yaraatee $12,950,170.